Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa waxay diyaarisay odoroska miisaaniyadda 2026. Wasiirka Maaliyadda Somaliland Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa maanta oo Arbacaa waxa uu shirka golaha wasiirada horgeyn doonaa odoroska miisaaniyadda 2026-ka, halkaasi oo uu ka akhriyi doono, kadibna golaha wasiiradu ay cod u qaadi doonaan. Miisaaniyadda sanadkan xukuumaddu ay odorostay ayaa waxaa la filayaa inay korodho 5% ilaa 10% oo ay ka badato miisaaniyadihii hore. Miisaaniyadda oo hore isu dhintay sanadihii hore ayaa waxay xukuumadda Somaliland sheegtay inay soo buuxisay sanadihii hore ee isdhimay, sida uu maalintii shalay ahayd ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo goob fagaaraha ka sheegay in miisaaniyadihii hore ay isdhimeen, sanadkana ay soo buuxiyeen.
Siyaasadda xukuumaddu mudnaanta koowaad bay siinaysaa caafimaadka. Dhaqaalaha xukuumaddu wuu yaryahay, xukuumadda dakhligeeduna wuu yaryahay. Sida caafimaadku dhinaashaha uga muuqdo, annaguna waxaan ugu nimi halkan miisaaniyadda qaranka oo la 23-kii waa isdhintay, 24-kii waa isdhintay, markaa 25-kii dhinaashiyu baanu buuxinay hadda. Insha Allahu miisaaniyadduna way kordhi doontaa. Targetkaygu waxa weeye in la gaadho halkaa dee Afrika loo calaamadiyey ilaa 15%-ka in la gaadho insha Allahu waye. Laakiin kolba waxay ku xidhnaan doontaa awoodda aynu iyo sidaynu u shaqayno.
Warrama Media oo la xidhiidhay mas-uuliyiin iyo sidoo kale khubro ka tirsan wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa waxay uu sheegeen in sanadkan la filayo ama agaga la filayo in miisaaniyaddu ay ka korodho ay ka mid tahay dhanka ciidamada qaranka Somaliland, maadaama xukuumadda Wadani markii ay talada waddanka qabsatay ay sheegtay in sanad walba ay miisaaniyadda u kordhin doonto ama mushaarka u kordhin doonto ciidamada qaranka ee Somaliland. Sida khubradaasi aanu ka soo xiganay, ma jirto meelo kale oo miisaaniyaddu ay kaga korodhay oo aan ka ahayn ta ciidamada qaranka ee Somaliland. Halkan Warrama Media, daawadayaal, ayaanu idgala wadaagi doonaa xogaha ku saabsan miisaaniyadda, qaabka ama habka ay u qaabaysay xukuumadda iyo sidoo kale korarhka ku yimaada iyo isbeddelka ku yimaada miisaaniyadda. Warrama Media kala soco oo ku xidhnow, daawade.